Yaro wacan fanaankii ay adduunkaba ugu nacdeyd ayayba aqal wada degayeen, mana oga. Markay ogaatana maxay samayn talo? Nafta ayaaba qabanaysaba. Mid kalena ha idinku dara, saaxiibadeydna way khiyaamaysa, saaxiibadeydna way khiyaamaysa, khiyaamadeeda oo dhan filankii ku dhex ogaananaaba. Sidoo kalena saaxiib beel soo qaata koobkiina shaaha diran ama sharaabkiina qabo ama kafeega, kuna soo dhawaada muuqaalka maanta. Like-ta, subscribe-ta, gambalaalka, waxba iska soo horreysii. Wuxuu ku bilaamayay intana Raana laydhaa, islamarkaana inantan waxaa kuri aabaheeda taajira dhintay, aabaheeda taajira dhintay, iyadina markaa taajirad caadiya noqotay. Markaa dhegteedu aad ayay u taagantahay gebi ahaana, marka nolosha dabiiciga ayayba ku haysatay. Waxaa kuri haddii aad iminka mawjadaha fadhiisataad maqasho, iyadu dhabalaabba u maqlaysaa, quluubtay ka gelaysaa baa kuri, dhirtay duubaysaa, xasharaadkay duubaysaa, codadkoodoo dhan bay ku raaxaysataa. Markaa wiil ayay aada u taageertaa oo caan oo kaala iska araga. Kadibna markaa saaxiibadeed ayaaba la kulmaysa, waxayna ku odhanaysaa: wiilkaa taageeri jirtay beri xaflad ayaa uu qabsanaya, tigidhkiina waana kusoo qaaday. Aad ayay ugu farxaysa, gebigeeda way tutuuri gaadhaysa. Waxaa ku odhanaysa aad iyadu mahadsanta, Allah, wiilkaas jeclaaba waxa kurbirto lasoo arkaya. Kalena markaa wiilkii ay taageeraysa ayaynu arkaynaa. Wiilkan waa caan, waa fanaan, codkiisa laga daba dhacay, waxaana markaa lagu magacaabaaba ayaaba la yidhaahdaaba kiimkanoo codkii ahaa waaba ku dhammaaday. Ugu dambeyna markaa ninkii xafladii ayaaba loo diyaarinayaaba, inantiina markaa meesha imanaysaa. Show saaxiibadeed way khiyaamtayba. Ninkan xaflad looma diyaarinaya, ninka waxa laga rabay muuqaale in laga qabto, sawira in laga qabto. Iyaduna markaa meesha ayay soo jiraysa, ila waa inan kuraas iyo meel la fadhiisto u bartay. Waxaana odhanayso: kaalay dadka meyn, xafladii meeday, kuraastii meeday? Iyadoo markaa wirwidhaa haysa unbay soo dhex gelaysaa in meeshii ninka lagu sawiraya, xuf laba la yaacaya, qol balgelina. Waxaa lagu odhan: kaalay, seed ninka caanka uga istaagi karaysaaba? Waxaan lahayn naga bara mashaxaanba kuma naarkin, dad caadiyaan ku arkayna, waa ku sidee kacaanka ka sheeganaysa, waa maxay? Markana waxay ogaanaysaa saaxiibadeed inay banug sheegtay, isla markaana aanay xafladii jirin. Waa khiyaantay saaxiibadeed, waa khiyaantay. Kadibna markaa meeshii waa isaga soo baxaysa, isla markaana waxaa odhanaysaa: Allah, geedkii aan jeclaa, warya xayawaan yaro qurux badan baan maray, codkii dub. Iyadoo codka duubaysa unbuu halkaa ka soo baxaya. Yaraa Kiim lagu magacaabay dadkana waa uu kasoo dhuntay. Ninkana marka caanimada waxoogaa eg ha iska jeclaada, laakiin dadkan badan waa uu ka yara xanaaqa. Xataa saaxiibkiiba markuu yidhi booskayga gal, isna wuu isqariyey. Mara qof ayaaba la hadlaya mise mar qura inantii ayuuba arkaya, waxaana u malaynaya inayba isaga duubaysa. Kadib waa uu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya: adeer, maxaa kaa dabadhigay iyo halkan kusoo geliyey? Waa uu ku filinaya baashina, waa uu kala boodayay. Iyadana xeeranaysa: waryaa, waryaa, baashida wallahi waxaasoo intaasoo codbay igu jirtay saw taaban karin, maxaa lagaa duuba? Annagu dhirtaan duubana, xayawaanadan duubana, nolol kalaan ku jirnaa. Waxaa haddaan kaa yeelo shaa iga dhig, sidaa iga dhig, waaba isiga tegayaa, baashiba wuu ka qaadanayaaba. Celiya cadhaayaba qabanaysa, laakiin maxaa kugu taala? Inantiin waa wada go-aan, haba yaraatay kamaba hadhaysa. Waxaa odhanaysa: haddaan ku daayo, haddaanan shaarwax dhulka kugu xidhin. Kadibna markaa qaybtii taageerayaasha ayayba soo gelaysa, isla markaana taageerayaasha ayaaba warqadu saxiixay. Iyadiibaa odhanaysa: walaalow, haddaad isii weydo rikoodhkayga adaa ku fashilinaya. Isii baan kuri baashida, anu baashida unbaa u baahana, waxay dadkani ku taageerayeen garan maaye. Wiiw, laba la yaacaya. Marka waba xanaaqaysa, waxayna ku odhanaysaa: haddaanan idiin naxayn, intaydin qabto, aydin garaaco, aydin horgufo, ayaa idin wadhilaa, weliba laba daanyeer baa tiilay. Kadibna marka waxoogaa waxayba higaadinaysaa kii caanka, waxaa la odhan: horta noolahan yara dhiban maxay dadku ku jecel yihiin? Ma iska jecjeceli abba taageerayaasha dhankooda laga soo maro, gebigeedaba waa lagu soo yaacay. Waa iska hadlay, waa la odhanaysaa aniga saaqidada anaa nafteeda ka hadlay, waa iska hadlay, waa wiil yaro wanaagsan. Ugu dambeynna marka wayba isaga soo baxaysaaba. Kadibna marka waxaynu arkaynaa wiilkii caankaayoo raba dadka dareenkooda inuu tijaabiyo, bal fikirkay ka aaminsan yihiin. Kadibna markaa caanimadii inta laga soo tegey ayaa tagsiila la noqday. Dee una ka daxiix ahaan diyaarad baan tagsi ahaan idinku qaadaya dhammaantiinba. Markaba haddaanad subscribe saaran, like saaran, gambalaan kuu furnayn ood naga hadhaysa. Markaa waa uu ka wareysanaya intuu heestiisa yarada daarala: waa filnaankan, waa kaale iska arag, waa u dhinta alla makan oo kale u dhici gaadhaya, u dhici gaadhayaaba. Markaa isagoo jawiga macaan la haysta unbaa mar qura inantii soo fuulaysa, la tagsi caadiga ayuu haysta. Kadibna wuu daaraya, waxaanu ku odhan: ka hor fanaankan waraano jaanis raadinaysa, ma kan codka wuu ka dhintay, cod meesha kuma hayo. Way higaadinaysaaba. Marka barnaamijkan barnaamij la duubayo ayuu ahaa, isagii waa naxay. Waxaan odhan: waxaan carabka dheer ba ka jirtaa, walaal, maxaa ku helay? Istiji maaha sidan, bal yaro dhegeysa mar kale. Anigu rikoorkayga ka qaatay sidan iyo sidan. Markuu xamili waayo ayuu xanaaq dartii meel ku xaraynayaaba gaadhay nagaamo. Ugu dambeynna markaa shil yar ayay gelayeen. Kadibna markaa waaba lasoo qabanaya, isla markaana waa la dhaya. Waxaana ku ina arkaale ma rikoor dartiiba sidaasoo dhan igu gelaysayuun. Iyaduna waxaa ku haysaa: rikoorkayga u baahanahay, rikoorkayga u baahanahay baa kuuri. Bal waaye, bal ab rikoorkeeda soo dhiibay. Kadib rikoorkii baa loo soo dhiibayaaba. Rikoor kale waaba yar xumaadayba. Allah, haddana buug kale halkan ka qaadanaysa: waan ogaa inaad aniga horumarkayga ka xun tihiin, codadkayga baan rabaa, waxaan meel baan kala soo khudbad dheer ba u daartay. Isaguna markaa waxa odhan: bal waaye, haddaba nagaa waa lagu soo hagaajinaya bis aryaa waxaan rikoor ka qaadan jiray. Ugu dambeyna markaa waba isaga tegaysaa, iyaduna markaa aqalkiibay iska tegaysaa. Laakiin maxay kugu taallaa? Aqalkii markay tagto waxay iska furanaysaa biyihii, waxay rabtaa inay meedhato, way soo diyaargaroobaysaa.
Kadibna markaa noolihii yaraaba isagana aqalkan buu imanaya. Ilaa aqalkan markaa maamulihiisa uu soo dhameeyey, waxa lagu yidhi barnaamij baa lagu qabanaya. Kadibna aqalkii uu imanaya, waxa uu arkaya baashi biyo fur. Waxa odhanaya, "Waryaha, acuudu billah, war meesha maxaa jooga? Bal xidh." Waaba xidhayaaba. Kadibna markaa meesha wuu isaga soo dhaqaaqaya, mise inanta waaba yaabaysa. Waxaan nin kaalay, ha igu odhan imika umaad furin baashi, waan furay, maxaa xidhay? Marka labadoodiba way isweydweydaaranayaan, isma arkayaan. Kan wuxuu qabto iyadaa ka daba qaadanaysa, kan wuxuu sameeyo. Labadoodiba khayraad baa ku xidhanaysa. Labadoodiba waxay soranayaan aqalkii ruuxaan baa joogta. Wiilka cuntadu diyaarsaday xif, iyadaa la carartay. Iyadu waxay samaysay kanaa la cararay. Ugu dambeyn markaa waxaa odhanay, hayaay, meesha waa lagu jiraa, iqari. Kabadh yar baa lagu dhuumanaya. Iyaduna sidoo kale sanqar bay maqlaysaa, way soo dabagelaysaa. Kadibna waxay odhanaysaa inaan xiliyadan oo kale layskuma ciyaaro, layskuma ciyaaro xiliyadan oo kale. Kabadhkay soconaysaa, gal, mise kii baa ku jira, way ka boodaysaa, bahal bay la dhacaysaaba. Ugu dambeyn waxaa sarkay laba bilaadanoo nool nool inay yihiin. Kadibna waxaa odhanaysaa, "Maxaa aqalkayga ku keenay?" "Waa aqalka annagaa iskale, maxaa ku keenay?" Kadib waa lasqaqabsanayaa. Ilaa show saaxiibadeed baa markala khiyaantay. Saaxiibadeedan khiyaamadii adduunkay samaynaysaaba. Aqalkii bay saaxiibadeed ku dul iibisay. Bal idinku gartaba say u iibisayba, malaha kalsoonida kugu dambeysay ku qabtay, faylasha ugu wareysisayba. War isla ogaanina, aqalkiiba lagu dul iibiyey. Aqalkana markaa maamulihiiba la soo wareegay. Kadibna sidaas ayaabuu ku yimiba Kiim. Markaa sidii Tom and Jerry ayaaba laysku qabqabsanaya. Kadibna markaa waxaa ku odhanaysaa, "Si fiican ii dhegeyso, kaaga yar, si fiican ii dhegeyso. Aabbahay waa kaa sawirkiisi, anagoo yarna waa guriga annagaa iska lahayn." Gebi waa ay daadaaweysiinaysaa wax walba yaalay. Welibana waxaa ku odhanaysaa wax kastaba halkooda ayay yaalayaan, iminkaba laga qaadi maa. Midda kale, aabbahay muusiga iyo uu ku waalna. Marka muusiga aniga laftarkaygu waa jecelahay. Sidaa darteed waxaan kula aqalka waa isaga baxaysaa. Kadibna markaa waxoogaa waa ay uga sheekeynaysaa, aqalka uga sheekeynaysaa ilaa ay albaabka agtiisa soo gaadhsay. Kadibna gebigiisiba way tuuraysaaba, albaabkana way kasoo xidhanaysaa. Waxaana kusoo horya marba ku sheegaa intaan xidiguhu kugu madowaan, dhulka kugu madow ama cararo meel tag. Xaguu tagaa waaye? Kadibna markaa wayba isaga tegaysa, waba kaga dhameynaysa. Isagiina markaa roob badan baa ku da'aya, meel uu ku dhuuntay ayuu garan waaye, nafta ayaa qabanaysa. Kadibna aqalkii yaraa ayga loo sameeyey ayuu dalaq odhanaya, "Naga soo bax." Halkii yareedba markaa iska seexanaya. Subaxii ayaba la gaadhay. Iyaduna markaa dharkii shandadiisa ayay baadhaysa, mise markaa waxay ogaanaysa noolaha inuu halkan ku nafisin ugu talagalayba. Markaana way soo baxaysa, mise wiilkiyo duruufi ka muuqato oo xalay o dhan roobka meedhi ay halkan waan ka xumahalayn meeshayga kaxee. Ugu dambeyna markaa waa soo qabanaysa, mana socon karo, waa soo kaxaynaysa. Kadibna markaa aqalkii ayay keenaysa. Waxa odhanaya, "Mar raba dhakhtar inaan taga," halkaas ayuuba jiibsanayaaba. Ugu dambeyna markaa maanajaradiisa ayaaba u imanaysa. Kadibna markaa waxay ku odhanaysa, "Oba, ninkaan inatan miyaana inantii aad tidhi haba yaraatee wax xidhiidha nagama dhexeeyo?" "Haa, haba yaraatee wax xidhiidha nagama dhexeeyo, suudigan aqalkii jooga, maxaa khaldan?" Kadibna markaa wax walba waa loo sheegaya. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, "Inantan ayaanu duyuuf u nahay, inantan ayaanu marti u nahayba." Ugu dambeyna markaa gooni ayay Raana ula hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Si fiican Raana ay dhigeyso, aqalkan annaga waana laga iibiyey. Si kasta adiga ha lagu khiyaamo, laakiin qaanuuniyan iyo waxaan kuri sharci ahaan annaga aqalkan u leh. Markaa hana wareerin. Markaa aqalka waxaa iskale Kiin baa iskale, noolaha yaraad nafta u keentaa iskale. Dee saaxiibadaan iska celi." Marka waa xanaaqaysa, waxayna odhanaysaa, "Saaxiibadaydaa yar yaa isoo qabtay gebigeeda intaa sidaa u qabto ay wax kula qalin yar dhush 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 taa kaga siin lahaabaa. Balsaan u aaminay doqonimadeyda, saan u aaminay." Kamidaysi qanin ayaa ku odhanaysa, "Waryaa, imika si fiican ii dhegeyso. Haddaan rabin inaan isku xumaano, inantii heblayahayd ii ballami baa kuuri." Ah ka warwarin buu ku odhanay, fi taxti amrik, aniga ayaa waxaan kuuri kuu ballaminayaa. Ugu dambeynna marka waaba u ballaminayaaba. Kadibna markaa toos ayay ugu imanaysaa, feedhfeedh hadal naba dhex yaala ayay ku odhanaysaa, "Ii sheeg." Waxaan odhan sababta u sababsiidan. Waxay ku odhanaysaa, deganaan ahaan baa loogu sheegay. Waxaan odhanaysaa, "Horta aniga si fiican ii dhegeyso. Aniga deyn badan baa laygu lahaa, meelaan lacaga ka keenan garan waaye, nafta ayaa i qabatay. Kadib adoo saaxiibada ayaan ogaaday inaad hantiila tahay. Dee markaa gurigaa waan iibiyey, marka lacagtii baan isaga bixiyey deyntii. Waa kaa." Balsiday u hadlaysaa, haddaan kaa yeelo gig bay kaga siinaysaa, iga qabo. Way garaacaysaa, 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 laakiin maxaa kugu tal aakhirka waxaa odhanaysaa, "Allah, tan haddaan maxay si kasta u dilan kuliba gurigeyga soo noqonaya raxan yarniyo." Way isaga dul tegaysaa. Kadibna markaa aqalkii ayayba tegaysaaba. Kadibna aqalkii ayaa soo gelisay. Waxaa ku odhanaya, "Maqasa 2 daqiiqo keliya ku qabto, inaad alaabtaada ka urursataa meesha." Iyaduna marka waxaa ku odhanaysa, "Adigu alaab baad ka hadlaysaa, bal waa kaasi guriga midh ka bedel. Kan aabbahay baa halkaa dhigay, kan aabbahay baa halkaa dhigay, aabbahay kan laa siduu aabbahay guriga ugu talagala u soconayaa." Eeg, eeg, eeg sidays tiraahdo aabbaha male imaka annagaa horta kowdha iga qabo. Gebigeeda wuu ka saaraya aqalka. Abax, mar dambe arkaa arki maayo. Anay dibadda ii saartay ka hor aqalkaygii dibadda iga saartay. Ugu dambeyna markaa waxaaba sugaysaaba intuu aqalka kasoo baxay. Kadibna aqalkii ayaabuu kasoo baxaya, furihii labaad ee haystay ayaa aqalkii kusoo furaysaaba. Markaana way soo gelaysaa, waxaa odhanaysaa, Ma qalbigaygan ka tegi kara?" Aqalkii ayay iska dhex joogaysaa. Markaana waxay ku cunaysaa, mise aygii uu lahaa isagoo ayaa arkaysaaba. Kadibna waxay odhanaysaa, "Adiguna ay yaroo wacan ayaa tahay, sidiisoo kale ma tihidba." Waxbay siisiinaysaaba. Ugu dambeyna markaa iyadoo iska joogtay ayaa habeenkii la gaadhayay. Kadibna waa uu soo gelayay, mise markaa iyadoo joogta ayuu arkay. Gebigiidaba uu kicinay. Waxaan ku odhanay, 2 minute baan kuu qabtay, dacaskii maqashii, waa inaad aqalka ka baxdaa. Iyaduna waxay odhanaysaa, "Taa waa isaga riyoon karaysaa, haba yarataan kama baxayaba," qasab ayay meesha ku fadhiyaysaaba.
Markaa waba islaynayaan, meesha kasoo bax, laa ka baxayn meesha kasoo. Kadibna mid baa halkaa jooga, show saxafiyo shaqo kalaba haynba. Markaa arki maayo dadka islaynaya, caqligiisu wow ilaa iyo Maraykanku aaday mar qura. Kadibna markaa sawiray iyo wuxuu ka qaadan karayay ayuu ka qaadayba, gacan fududa, postigiisu fududa, markii buu soo dhigayba, wararf iga qabta. Dee ilmo dadkii maskaxda bugtay oo dhanba way soo wada yaacnaa, nooc walba meeshii waa laisku soo xaadiriyeyba. Kadibna markaa subaxii inantii iska shaqa tagto, iska shaqaysanayso, ma mar qura internetka soonaysa, bal yaro galo, iyadaa iska soo horbaxaysaba, khalaas. Markaana way naxaysa, Allah, sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Dadkii oo dhan oo meesha joogana way wada eegayaanba. Marka iyadoo lalaysa oo waxaan ku dheg la qabta lahayn baa aqalkii soo gelisay, mise waxay arkaysa nafarkii iska dhegeysanaya kamatajini oo cirkaba ku maqan. Ayinba mar qura dhegii kala boodaysa, waxaana koraysa waxaan socda miyaad arkin, waba ku xanaaqaysa. Isagoo wuxuu hortaan waxaan baanay kowle dadkan way shaqadooda inay waxaan iska soo dhigdhigaan, waa shaqo qof muhiimaan ahay, balse waxaan waxba ka fahansanaynba. Markaana iyadu aadayay ugu xanaaqaysa, mise mar qura manajeradiisa ayaaba kusoo qaraacaysaba qaw qaw albaabka, isaguna imika hore iminka xanaaq dhakada igala dul dhacaysaaba, aduu kala soo. Markaa kabadh yaro gashada hoosteele ayuu gebigeedaba ku xaraynaya ilaa 40 kiilooy xarood ayaa uu ku odhanaya. Markaana meesha waa uu ku xidhay, isla markaana maanajaradii ayaa u imanaysa, waxoogaana dhagaha ayay kaga qaylinaysa, waxaana ku odhanaysa soo yidhi nolosheeda ayaaba ka saaray, waa maxay nantani imanka haddaad nolosheeda ka saari weyda intaasoo buuqayaaba jira. Imanka sida keliya ku dameynayana waa inaan xidhiir beenaa ku sameynayna inaan tashaashaa laydhaa ayaa waxa ku dhahay saaxiib yaro kaaliska araga. Markaa inan tan qari, mise mar qura halkan kasoo boodaysa, waxaan aniga haba yarata lema qarinay, mana rabo inaan qarsoobe, wax badan naga saara, anaa dhiiqa cagaa noo gelisay noolaha yar intii gurigii igu qabsatay baa haddana dhiiqa cagaa ii gelisay ka horaba bal halkan istaag baa la odhanaya. Kadibna halkaasaa la istaajinaya, isagana waxaa lagu araya mid baa ku sheegaya, haddaad arrinkan xalin weydo, inantana markaa nolosheeda ka saari weydo, ogow waxaan kuri shaqo kastood qabanaysa waa lagaa kansal garaynaya, fulistaadu dhulka ayay gelaysaa. Isagina markaa waxa odhay dhib male, waan xaynin aniguna markaa hay khiyaaminay korsa been dambe heshay, waan qaribaya ku leedahay halkanaad ku qarisa bayna. Markaa isagiina markaa halkan ayaabu gelayaaba. Kadibna markaa waxuu arkaya kommentiyadii iyo hablihii, waxaan kuri gebigooda wada maseeray oo waxaan kuri aan falow wada yidhi aan falow kadaaya kadaaya Xaliima, maad iska xanaaqaysa? Dhammaantoodba waa xanaaqeenba. Isagiina markaa waa uu naxsanyeyba. Kadibna markaa arrinkii waxaaba ogaanayaba aabihii, aabihiina markaa waaba dhigtoorba. Aabihii yaraanimadiisii noolahan kuma uu faraxsanayn inuu dee caanimadan iyo burubadhaadan iyo dadkan iyo khaamahan dhex galay. Isagu wuxuu rabay inuu dhigtoor isagoo kale noqdo, laakiin waxoogaa uu yara dhaga adaygay, aad buu yara adaygay. Markaa aabihii waa uu maqli waayey, riyadiisi dhankeediiba way u kaceeba. Guulo badanna markaa waaba kasoo hooyeyba. Markaa aabihii maanajarada ayaa lasoo hadlaysa, waxaa la koodhaysa wiilkaagu xaflad muhiima ayuu tegayaa, tigirhka waa kaa, waa inaad timaadaa. Inta tigirhka saa loo qabta la odhanaya, waa laga fikiraya halkaa tigirh. Markaana wiilkan ayaaba soo geliyay, wiilkana markaa Yong ayaaba lagu magacaabay. Yongana dib hawn yaro noqon, ninbaa wadada qiiq qiiq qiiqida ku dhex guray oo naftu qabatayba. Kadibna markaa inanteenina waxay tiri wax u qabo, waxay u qabatay ayay garan weyday, waxaan haysteen wadnaha hig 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 ma kaga siisaa soo booday. Kadibna dhakhtarkii Yong haa ayaa soo cararaya, markiiba timaheeda ayuu baal yar ku jiray ka saaraya, juq buu qoorta ka siinaya, naqaska halka laga sii daynaya, wuu caafimaadayaaba. Kadibna markaa sidaas ayaaba lagu qaaday. Marka dhakhtarkanuu Yongani ka shaqeeyay. Markaa Kiim aabihii si fiican ayay isku aqaanaan, waayo waa uu la soo koray. Marka waa uu isaga dhaqaaqaya, saaxiibka ayuuba la kulmayay. Saaxiibkii inantuu dhalayna aad waxay crush ugu tahayba Kiim, Kiim ba aad ugu crush tahayba. Welibana marka waxay rabtaba xaflad maaragta uu qabanayo inaba ka qayb gashaba. Kiimkii oo lalaya ayaa markaa aqalkii soo geliyay, mise inantii oo joogta ayuuba arkaya. Kadibna markaa waxaabuu sheegayaaba xafladda jirta. Iyaduna markaa waxaa odhanaysa ilow ilaa xafladda waa inaan taga, waayo wiilkaan jeclaaba xafladda jooga, wiilkaan taageeri jiray ayaaba joogaba xafladda. Kadibna marka waa uu ka diidayay, waxaanu ku odhay waxaa adiga lagu dhaha haba yaratay mama tegisid. Iyaduna waxaa ku odhanaysa bis khalaas, waxaa rabto waa kuu sameynaya, hantago. Haddii aad xataa cunto u baahantay, cunto yaroo kaalays kuu sameynaya, cuntadayda carafteeda shimbiraha hawada marya ayay soo daadisaaba. Yah, waa u baahanay, waa inaad ii samaysaa, taasaa rabaaba. Cunto yaroo nooceeya ayay u samaynaysaa. Midda kale qofkan dhan ay raadinaysaa caankii walaalasa talow ma noolaha yar ayuu noqonaya? Hadduu noqdo talow see uga falcelinaysa? Waxaasoo dhan xalqadda labaad ayaynu ku daawanaynaa. Waxaana rajaynaya inaad xalqadan ka heshin. Fadlan ha iloobin inaad subscribe tiraahdo, like tiraahdo, gambaleelka yarna inta farta yar saa tira dhac kaga sii soo furato. Aad baana idii jeclahay, nabadeey. Wixii ayaa xigta la gaadhaya, kadibna sac buu keenayaaba. Waxaanu odhanaya iska barta sacan yar annaga ayaa lagu soo koriyay, laakiin waa xoog. Intuu saa u egay kula kaalay wixii weynaha sheegaysa makana. Kadibna mid baa odhanaysiisa balaaga wuu ooye, maxay waa kaa yar baa rabtay inaad ka dhex baxdo? Kiiba oon intuu qabto kulo inuu kaala baxaysanida feedhantii ku leegin baa rabtaa inaad lo'daa yar qabato soba sacaa yar.